Nimanka wax ka raadiyey inay yidhaahdaan SNM oo 1000 wiil dishay oo inta aa ogtihiin ay dhaawac u tahay baanu xidhiidh la samaysanaynaa, iyaguna ay yidhaahdaan Majeerteen baan jecel lahay. Inaad Majeerteen jeclaataan waa waxaanu ka shaqaynay, inaad Soomaali jeclaataan waa waxaanu u dhimanay, inaannu idin rabayno oo Majeerteen cagaha iyo madaxaba aa ka dhunkataan waa waxaanu annagu u dhimanay wey. Ilaahay baa noo fududeeyey subxaana wa tacaala, Majeerteen baana noo sahlay oo garab iyo gaashaan nagu siiyey inaad maanta iyaga jeclaataan. Garow waan qabsanayaa markuu qarowgu gaadhsiiyey cashar baa Majeerteen u qoray oo ku yidhi qayb, kuna yidhi qudhaadaa xigtay qooqa ha u noqon. Inaad Majeerteen jeclaataan waa sax, inaad Hawiye jeclaataan waan soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa idin jecel waa kuwa awalba idin jeclaa wey. Horaan idinku sheegay Juxa inuu yidhi Sool iyo Sanaag saddex goor dagaalka oo socda, Sool iyo Sanaag annaguna ma sii daynayno, Somalilandna ma sii daynayso. Horay u jeclaayeen, wayna jeclaan doonaan. Wixii Laascana ka dhacayna shuraakay ku ahaayeen. Waxay shuraako ku ahaayeen inana meeshaa nabadi ka dhicin. Waxay shuraako ku ahaayeen dadka in hoos iyo korba loo dilo. Waxay shuraako ku ahaayeen Soomaaliya inaan israacin. Hadeerna intiibay ka shaqaynayaan. Kuwaasi Majeerteen ma aha, mana matalaan. Majeerteen waa kuwa hiilka iyo hooda iyo hayada nala barbar taagnaa, waa kuwa ku dhintay Laascaanood, waa kuwa maalkooda lagu xoreeyey Laascaanood, waa kuwa right now noo diyaara haddii loo baahdo. Way taagtaagnaayeen maalinta Majeerteen noo soo gurmanayay oo deeqda iyo dhaqaalaha iyo ciidanka reer waliba noo soo dirayay isagoo magaciisa wata. Way taagtaagnaayeen, raallina kama ahayn. Hadday soo galeenna candawcin, iyagoo dulliye ah oo khasab ah bay soo galeen. Afhayeenkoodana xaqiijiyey, waa dhegaysateen ninka la yidhaahdo afhayeenka Twitter spaceka ee Deni, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Hebel Qoobey, ma garanayo magaciisii, Bashiir Qoobey miyuu ahaa, ma garanayo, ayaa xaqiijiyey in dagaalkan aanay Puntland doonayn inay gasho, laakiin shacabku ku khasbay. That is true. Waxaan ka mahad celinayaa intii sanka ka qabsatay ee dhaqan, ee siyaasi, ee waxgarad, ee dhallinyaro, ee hablo leh ee gobolka Nugaal iyo guud ahaan reer Puntland oo diiday inay aqbalaan in Buur Madow lagu soo dhaweeyo Garoowe. Qodobkaas intaas baan ka odhanayaa. Been Madow waa ila fogaaday malaha. Okay, qodobka saddexaad waxaan wax ka odhanayaa maamuuska maxaabiista. Nimayahu, maxaabiista in la maamuuso oo la sharfo horta waa min addiin, laakiin maxaabiista uu Deni sii daayey ama suur hawgeliyo ama diracyo hawgeliyo, isagaa khiyaaru lahaa waxa uu u samaynayo. Kuwa ay SNM haysana iyagaa khiyaaru lahaa suurarka ay Cabdimudalib iyo Aarsada iyo tiimka usoo xidheen waxay u goynayaan. Cabdimudalib iyo Aarsada Laascanood bay imanayaan mar labaad, wayna ka dagaalamayaan haddii loo baahdo. Wuxuu suurarkaasi u jaraan iyagay u taallaa. Annagaa kuu soo hadhnay, soo maaha? Anagu waxaanu ku dagaalamaynaa waa mabaadi. Nimankan qabyaalad kulama dagaalamayno, inaan dhul ka qabsanana ma doonayno, mana nabcin oo Ilaahay baa og. Annagu mabaadi baan xaqiijinaynaa. Annagu waxaan u dagaalamaynaa calanka buluugga ah, iyaguna way gubayaan. Waxaan u dagaalamaynaa dhulka Soomaaliya in la kala gooyo, iyaguna way kala goynayaan. Annagu waxaan u dagaalamaynaa dhulku inuu midaysnaado, iyaguna waxay u dagaalamayaan dhulka inay kala gooyaan oo xad u sameeyaan oo Amxaarada keenaan. Calanka buluugga oo ay gubayaan inaanu u labisno, Muqdisho oo ay yidhaahdaan ha gubatana inaanu ka dejinno, waxay jawaab u tahay waxa ay wiilashayada u dhinteen. Taasaan xaqiijinaynaa annaga, inaanu ama suur u xidhno ama kabo cadcad u gelinno ama garamo sboorte u gelinno, waxaas waa easy, qaalina ma haba ogtihiin. Laakiin waa inaad ogaataan ujeedooyin iyo ahdaaf baa ka dambeeya. Kow, in calanka buluugga loo labiso. Labo, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo dhiibo. Saddex, in Muqdisho laga dejiyo. Dadku inay garasho yeeshaan oo wax fahmaan baa loo baahan yahay. Adduunka nimankani waxay ugu necab yihiin Soomaaliya, waxay ugu necab yihiin Muqdisho, waxay ka sii necab yihiin intaba calanka buluugga. Maxaabiistii u dagaalamaysay mabaadida faasidka in la qabto, calanka Soomaaliya loo labiso, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha lagu sharfo, caasimadii Soomaaliya laga dejiyo. Ma fahansan tahay ujeeddadu inay tahay wixii loo dhimanayay oo la xaqiijiyey?
Maa suudh loo geliyo, maa kaba loo geliyo, Majeerteen waa gob. Haddaanu ku qaadanayno magaca gudnimada ama aanu ku qaadanayno magaca gobnimada, intaba waxaa nagala weyn qadiyadda Soomaalinimada, midnimada iyo sharafta ay agteenna ka leedahay astaanta buluuga ah. Taa wayna saa u fahantaan. Qiirada dadka Soomaaliyeed baa kusoo hadhay. Soomaalidu gobonimada gudnimadaa lagu tartamay. War nimankani waxay Laascaanood ka geysteen waad garanaysaan. Nimankan Ilaahay baa jebiyey ee Soomaali way ka baxeen. Goormay nimankani Soomaali noqdeen? Ma 2025 nimankan Soomaali noqdeen? Goormay nimankani Soomaali noqdeen? Soo kuwa yidhi maaha annaga Soomaali ma nihin, Soomaaliya ha gubato, waana la laayay, diyaaradda aa aragteen saaray meesha la yidhahdo. Wixii ay Laascaanood ka geysanayeen dadku ma ilaaween. Goormay nimankani Soomaali noqdeen? Goormay Soomaali nimanka noqdeen? Waa maxay caadifadda caantaynka ahee durba nimankan loo muujinayaa? War nimankani ummadda Soomaaliyeed waxay u geysteen waa ogtihiin. Wixii ay Laascaanood ka geysteen waa ogtihiin. Dhiigga Laascaanood ku baxay waa ogtihiin. Dhaqaalaha ku baxay waa ogtihiin. Waxaa ma ilowdeen gunnimada Kaashmiir miyaa? Haddaan beeraha lagu falin maxaabiistooda, oo aan geela la raacin, oo aan baraagaha hawd lagu qodin oo lagala xishaday president, marka la fiiriyo waxa ay u dagaalamayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin, hadday ka toobad keenaan oo Ilaahay u soo laabtaan oo gefka ummadda Soomaaliyeed iyo gardarrada joojiyaan oo ka waantoobaan ajendayaasha shisheeye, waa Soomaali, waa walaalaheen, waa dariskeenna, waana aqbalaynaa xataa Laascanood inay soo degaan. Laakiin waa inaad ogaataan mabaadida nimankan u qoran ee faasidka ah, ee nacaybka ku dhisan, ee kala goynta ku dhisan, ee arxandarrada ku dhisan, oo ay caddaysteen wixii Laascaanood ay ka samaynayeen. Soomaalidu ma ilowday? Soomaalidu ma ilowday? Maxaabiisa suur baa loo xidhay, haa, Majeerteen waa gob, Saaq waa gob, haa, duriyaddu waa gob. Goormay duriyaddu gob noqotay muslin ahoo Ilaahay taqaana, marka laga reebo Jaamac Shabeel iyo ninka la yidhahdo Axmed Khaliif? Goormay dad islaama noqdeen? Haddaad ogeydeen maalintii bacda casaanka ah lagu duubayey meydadka oo wada xabaalwadareedda la samaynayey, wixii fantasiye ka dhacayee Burco iyo Gabiley iyo Hargeysa aad ogeydeen, miyaanay Soomaali ahayn maalintaas? Soomaali ma ahayn maalintaas miya? Soomaalida waa inay khiirada iska daayaan. Dalku wuxuu la halaagsamay oo la burburay waa xusuus la'aan. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalida mashaakilka haystaa, wuxuu yidhi waxa weeye xusuus ma leh. Waa Soomaali, haa, dadku waa dad Soomaali. War nimankani Soomaali ma aha, oo Ilaahay ma yaqaanaan, oo akhlaaq ma laha, oo isma qabtaan, oo ma xishoodaan, oo run ma yaqaanaan, oo waa jawaasiis, oo arxan ma laha, oo waa shisheeye, ilaa ay ka soo laabanayaan mabaadida faasidka ah oo ay qorteen. Been bay u dhimanayaan, dadkana been bay u dilayaan. Ilaahay been bay u sheegeen, naftoodana been bay u sheegeen. Marka waxaad ogaataan in maxaabiistooda loo xidho calanka buluuga ah, in lagu sharfo oo lagu karaameeyo dowladdii Soomaaliya ay xaqireen, xaqireen oo cayda ula taagan yihiin, in laga dejiyo Muqdisho oo marka uu qarax ka dhacay odhan jirin ha gubato, waa qadiyad, waana mabaadi, waxayna jawaab u tahay dadku waxay u dhinteen, waana la xaqiijiyey. Okay, qodobkaas maamuuska maxaabiista intaasaan ka odhanayaa. Waxaan raaciyay qodobkaas qiirada. Okay, yes, qodobka ugu dambeeya, dardaaran baan waxaan rabaa inaan siiyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan Puntlandtii weyneyd ee maanta Siciid Deni uu hogaaminayo oo aad arkaysaan meesha ay la marayso. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waan ku celinayaa, Puntland iyo SSC Khaatumo conflict xuduudihii kama dhexeeyo, dhul iskuma haystaan. Calanka Puntland waa calan aan leenahay innagu. Calanka Puntland waa calan aan leenahay. Dadka halkaa ku nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhinaca isu saarayna hal cadow bay leeyihiin. Khatar ka weyn, khatar ka weyn Gooni u goosato oo ay wajahayaan ma jirto. Ceerigaabaan arkayay oo fantasiyo lagu qabanayo. No problem in gawaadhi lagaga qaado Ceerigaa, Burco iyo Hargeysa dad oo la yidhahdo ku dabaaldega. Ii sheeg, qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun haraahiyaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloonsiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Hadday heestu qiimo leedahay, wax alla waxa maanta hees reer SSC adeegsanayaan iyagaa sameeyey. Wax alla waxay hees adeegsanayaan midama labo iyagaa laga dhaxlay. Waana waaqici maanta in la yidhahdo calanka buluuga dhiigga baa loo shubay, in la yidhahdo rag baa u shahiiday. Iyagu laakiin waxay garan waayeen Burco iyo Hargeysaa degtaan, SNMna idinkay ahayd, dad baa rabtaan inay dowlad idinla yeeshaan, laakiin heesaha iska hagaajiya male garashada moogta. Wax alla waxa ay heesayaan oo ay hees qaadeen baa waxay ku noqotay jalfis iyo miina ay isku xeereen. Ha laga heeso Ceergaabo, ha laga dabaaldego, laakiin waxaa laga rabaa inay Ceergaaba nabad ahaato. Dhulka inaad leedahay iyo in lagaa haystaa waa different case weeyaan. 30, 40, 50 waxaa khatar ah oo foolxumo ah dadka in lagaa haysto oo lagaa dulaysto oo manaahijta iyo mabaadida laga bedelo. Waana waxaan ka dagaalamayay 15kii sannadood ee Laascaanood la haystay. Warwarka igu badan oo aan qabay wuxuu ahaa manhajka feegga ah iyo taariikhda dabku samayska ah ee carruurteeda loo dhigayo. Alxamdu lilahi tama alxamdu lilah. Reer Puntlandoo waxaan rabnaan idiin sheego, waa laydinkala dilayaa, fan baana lagu bixinayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Meel la yidhahdo TikTok anigu warkama hayo, iyo Twitter meel la yidhaaho, waa laydinkala dilayaa. Ha, waa walaalaynaynaa, waa mataanaynaynaa, waa kanaynaynaa, waa kanaynaynaa. War waxaa waxba kama jiraan. Dadkaasu hal cadow bay leeyihiin. Cadowga ay leeyihiinna waa gooni ogoosatada cidna aanu naxayn oo aad idin tusay waxa ay idinla damacsan yihiin. Qodobka labaad ee khatarta ahina waxa weeyaan ninka siyaasiga sheeganaya, darajadu doonaba ha ahaadee, oo maanta mas-uulka idiin ah oo nimankaas soo dhawaysanaya ama jinaax u muujinaya, ninkaas cadow weeye, wuuna idinkala dilayaa. Jariimada ka dhacday Garoowe oo ah keenista Buur Madowna, dadka inta waxgaradka ah way ka hadashay, wayna garanayaan dhibaatada ay geysatay, laakiin waa u cudur daaraynaa, maxaa yeelay waxay ka qaban karaan ma leh. Laakiin ogaada inay kuwaas mas-uuliyiin idiin ahaadaan oo ay ajende siyaasadeed idiin dejiyaan oo aa isdaba taagtaan waa khatar, waa khatar, waa khatar. Finally, waxaan kaga baxayaa reer SSC inaan dhahdo dadka degan Garoowe ama Puntland loo yaqaano waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinku sharfay. Aniga waxaa lay soo qoraa waxaa ti dadka dadka kala geeya. Anigu nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, Ilaahay unbaa iga fujin kara iyo xabaalan aan ka galo. Wax badan baan ka digay dadkii aniga i odhan jiray dhibaataada wadaa, harti baad kala qaybinaysaa, Deni wuu ammaan, Deni maa ammaantid, nima baa war Deni maa ammaantid, war Deni ma taqaanida, maxaan ammaanaa baa odhan jira. Finally haddaa loo fahmaya. Ma qarsan anigu munaafiq ma ihi. Dagaalka Laascaanood oo socda, wallaahi alcadiim, oo aan kow joogin baan waxaan lahaa war nimanka ayaan la isku hadlayn, war nimanka ayaan la aaminin, war warwarka ugu badan oo ay qabaan waa inay Laascaanood xor noqoto. Waa ayo kuwaas? Waa tiimka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn oo tirada yar. Aad waxaan ugu faraxsanahay aqoonyahanka MJ iyo waxgarad tiro badan inay arrintan ka dhiidhiyeen oo aanay qarsan inay waxaan ceeb tahay. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Siciid Faroole, guud ahaan siyaasiyiinta reer Nugaaleed, gaar ahaan Maxamed Siciid Faroole oo ninkaasi muujiyey waxa la isu yahay, inuu qof muslima oo Ilaahay yaqaan oo qiyaamo leeyahayna xaqiijiyey. Maxaa yeelay war Garowe iyo Laascanood waxaan idiin sheegay inay 5ta sane ee aynu soo socota hal magaalo noqonayaan. Maanta oo aynu joogno hal bagcadi uma dhexayso, hadday jirtana qof baa leh. Inaan ka shaqeeyo dhagarta Garoowe oo aan ka shaqeeyo Garoowe in laga qaxo oo aan ka shaqeeyo Garoowe aniga inay igu soo qaxdo oo.
Oo aan ka shaqeeyo inaan Garoowe dadka degan dhaqaale ka sameeyo, oo aan ka shaqeeyo inaan hoteelada Garoowe soo xidho, oo aan ka shaqeeyo cadow inaan gacanta u geliyo Garoowe, ma islaamnima ah? Ma muslimnima ah? Ma wada dhalasha ah? Ma ehelnima ah? Aakhira ma rumaysanya qofka noocaasi? Waa nimanka fekerka ay qabaan kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Mana qarin anigu, ma qarin waxa aan qabo. Anigu waan sheegaa. Anigu siyaasi ma ihi, xilna kuma doonayo waxaan ku hadlayo, xoolana kuma doonayo. Ilaahay waxaan rabaa inaan runta ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Maxamed Siciid Faroole waa u mahad celinayaa, guulna waa u rajaynaya. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Dad badan baan uga jeedaa. Saaxiibkay Cabdulaahi Dheere, injineerkii abtoo ku salaamayaa. Saaxiibkii Faarax ayaan ujeedaa. War guul baan idiin rajaynayaa. Mubaarak Xasanaar, khayr badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.